Shalay maa daratii ku horeysa cunno ugu dambeysay. Waxaan jeclahay inaad isoo caawisaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta aad joogtaan.
Habeenkii ma seexdo, maalinkii ma hargalo. Muxuu ahaayey xanuunkan aad arkaysaan wuu ku sii siyaadayaa marba marba ka dambeeyo.
Arrin kale oo kheyr leh, aabba Soomaaliyeed oo runtii xanuun, silic, saxariir iyo dhibaato badan ka muuqata ayaan la joognaa. Aabbahan Soomaaliyeed oo ku nool xerada qaxootiga Ifo oo dulsaar ku ah qoys Soomaaliyeed oo runtii Soomaalinimo uun u soo dhoweeyey, kana imaaday Soomaaliya, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya qayb ka mid ah. Aabbahan Soomaaliyeed ayaa 7dii bilood oo u dambeysay xanuun loo taagi waayey, isagana uusan dhaqaala uu isbitaal ku aada uusan haysanin buu la kulmay. Jirkiisa dhan baa bararay, caruurtiisa calooshaa bararsan, man neeftaa dhibaysa, socod iyo seexasho iyo cunto midna ha sheegin.
Odagan Muuse Siciid annaga ayuu dulsaar nagu yahay, annagu nala nool yahay.
Siciid Cabdi Hogle, wadnaha ayaa waxaa iga gaaray, wadnihii way xanuunaya, dhiigga biyuhu bardareyna wuxuu ku shubaya. Habeen ma seexdo, ma fadhiisto, ma istaago. Dadka islaamka ah waxaan ka codsanayaa oo aan ka baryayaa oo aan ka codsanayaa inay soo caawiyaan. Walaalayaal, nin Soomaaliyeed ahay aniga, qabiil iyo tol iyo wax ehel aan haysta male. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inay soo caawiyo. Habeenkii ma seexdo, caloosha waa i barartay, gacanta waa i barartay, ilaa iyo intaas jilbihii waa ujeedaan, waa barareen. Marka waxaan iga codsanayaa inaad islaamka ay soo caawisaan. Haddii oo habeen kasta neefta lagu dhejiya, waxaa layidhi isbitaal ku yaallo Itoobiya ku yaalla yimid wax lagu daaweeyo. Marka waxaan iga codsanayaa in aad dadka islaamka aad isoo caawisaan. Xalay waxaa lama seexan, markasta waxaa naqaska lagu dhejinaya, caloosha dibiricsa ee xanuun aad iyo aad u liita ayaa iga hayo. Marka waxaan ka codsanayaa dadka islaamka ah in ay micnahii isoo caawiyaan. Aniga lambarkayga waa 0142936670.
Habeenkii ma seexdo, maalinkii ma hargalo. Muxuu ahaayey xanuunkan aad arkaysaan wuu ku sii siyaadayaa marba marba ka dambeeyo. Hunguriga ma cuni karo, habeenkii ma seexani karo. Runtii wallaahi muxuu ahaayey islaantinimo unbuu intaas haddaba noola nool yahay. Waa nin aan dad lahayn, waa nin aan owlaad lahayn, waa nin maaragtay qaxootiga xataa noogu cusub oo noogu imaaday. Islaantinimadaa iyo soomaalinimadaas ayaan ma aragtay aan Ilaahay xaggiisa wax kaga weydiisanaynaa. Marka baaqayna cidda uu soo gaaro Ilaahay dartiis, wuxuu qofkii wax sadaqaysanayo way ku baxdaa, walaalayaal.